Ama biyahan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaa sheekooyinka faaliyaha guriga la timaado, adaan lugaa kaa jibinaya.
Agmaad xanaaqday?
Maya, maan xanaaqinaya, ma waxaad moosa kuwaad la kaftamaysa.
Haddaba waaya, xaq qaado.
Haddaba walaal, way dhamaatay, iminkana shaqaad ka timaad, hor iska naso.
Waayo walaale, noocan oo kale yaanu guriga mar dambe sheeka faaliyo kusoo gelin.
Hayo walaal. Warniyo ma ku sheekan, waa kinageera dabeecad malaha la kaftamin.
Taa wacan baa siisay ba waayahay. Waxaa kaga kaftamkaga dabeecadda xun.
Waxay ninka weynay sida carruurta caruusadaha guriga soo dhiganaya. Bal maxay u taraysaa caruusadda inay 90-ka guriga dhex taala?
Hooye, ma adigiiba halkan jooga?
Haa hooyo.
Oo goormaad shaqada ka timid?
Iminkaan ka yimi.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey kalmacmee.
Hooy, mabaan arago, iminkaan imi.
Waayahay hooye, maxaad xagga dambe ku haysaad qaranaysaa?
Hooyo, wax kale ma qarinay ee waa caruusadan yar.
Haddaba hooye, kalmac ma jeclayn wixiisa la taabtay oo wixiisa.
Waayahay hooyo.
Haddaba waayahay, waan kusii salaamaya.
Hooyadayna iminkii walaalkii wax kale iga dhigaysaa. Naga tuur caruusaddan, maxay ahayd?
Maxaa dhulka ku tuuray tolow? Tolow waa kuma qofka boomaladeeda dhulka ku tuuray? Walaal, ma adigiiba?
Haa walaal, waa anigii, maxaa dhacay?
Waxba midhicina, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Adaa qolkii la sexdee, baashan igu xasuusta ah maadaa dhulka ku tuuray? Adaa qolkii la sexdee, baashan xasuusta igu ah maadaa dhulka ku tuuray?
Waa anuu dhulka kumaan tuurin.
Hadda ayaa kale qolkayga soo geli kara baasha dhulka ku tuuri karaa?
Wallaahi garan maayo walaal.
Iska daa haddaba, qofkaas anaga uga noole.
Haye walaal.
Nin igu qaaliya caawi soo garaacay. Alow.
Xaaji Maxamed.
Xaaji Mahad.
Bal waa khayr, axwaashaada ka waran?
Maasha Allah wallaahi.
Xaaji, waxaan ku weydiiyey.
Ee walaal.
Xaafaddiina ma lagu nabad qabaa?
Dhammaan waa lagu fiicnaaye.
Haddaba waxaan doonayaa inaa hal mid ii samaysid.
Ii sheeg walaal.
Inantaan dhalay baa magaaladiina imanaysa ee waxaan doonaynaa in marti qaadi.
Goorma imanaysaa?
Beri maaha, san dambe.
Gurigayga mar walba diyaar buu yihi.
Gobonimadaan kugu ogaa saaxib.
Inta haddaan ku qaban waayey, maxaan walaala ka nahay?
Waxba wallaahi, aad iyo aad baa umahadsantay.
Haye walaal. Eeyo xaajiyo.
Hee Maxamed.
Waxaan ku weydiiyey, inamadaadii ma joogaan?
Haa, way wada joogaan, laakiin kan macun baa maqan.
Waan ku gartay, haddaba marti baa noo imanaysa, qol sii diyaari.
Oo goorma imanayaan?
Dad badanba maaha, waa inan keliyaata, beri maaha sahan dambe aan imanaysaa.
Haye waaye, anadigu og tahay.
Teeda kale waxaan kaa ilaaway, u sheeg inamadaada inay marti soo socoto, isjiidjiidka iyo ciyaarta iska daayaan.
Waayahay, anaa u sheegaya, ha wada imaadaan dhammaantood.
Waayahay, iska naso, maantoo dhan baad shaqaynaysee.
Haye waayahay. Hooye, waxaan weydiiyey, mad dhantihiin?
Haa hooyo, oo dhanna maxaa soo kordhay?
Wax kale may soo kordhin, marti baa imanaysa, saa ula socda.
Oo hooye, martidanna maxay ahayd?
Waa inan keliya taa.
Waan kuu gartay hooye, ee inantamaan garananaa.
Hooye, midaas waxba kama ogi.
Waaye, ma dhankaagay ka socotaa mise dhanka aabbo?
Maya, xagga aabiin bay ka socotaa.
Waa caadi hooye, haddii saa taban soo dhaweynna.
Haye waayahay, garabkiina.
Walaal, inta martida la sheegay maad ka qabsanay kuleedaa shaxaari, waan ku fahansanay.
Waa iga xisho, nin weynoo mas-uula ani martida kuma saqjaamee.
Haye walaal, waxa soo kaftanaa u bixin.
Inantan la sheegaya beetay Kalmac saaxiibadii ay isyaqaaniin. Suug balan soo sheege. Saaca Kalmac.
Hee saaxib, haysiis, maxaa dhacay?
Saaca, waxaa madhicina waa farxadaan ku hayaa.
Oo warkaasna muxuu yahay talow?
Qoftii aqada qaantaada ku dawaqsay ayaa imanaysa, miyaad ogeyn?
Waraa qolkayga caawa maxaa ka soo galay? Ma soo geli jirin imaane.
Aab, waxba igama soo gelinay ee hooyan la hadlayay.
Hooyada markaa arrimaad kala hadlaysa waa maxay?
Arrimo muhiima kala hadlayay.
Waan kuu gartay, arrimaha muhiimkeed hooyada kala hadlaysid, bal mid iga sheeg.
Aabba, kuma sheegi karo, sababtoo ah arrimahan waa arrimahan nii khuseeya.
Oo arrimahan adiga khuseeya ma waxay noqdeen inanta martida guriga imanaysa?
Haayo hooyo, maanta dhan waxaan kala hadlayay meel la socotay.
Aan la socdaa mayaan la socon, iminka nin weyn baad noqotee. Waa xilligaad meel iska soo saari lahayd ee hablaha maskaxdaada ka saar.
Waa talo fiican, horena waxa loo yidhi talo waayeel marnaba lama diido.
Waad fiican tahay marba haddaad taladii qaadanaysid. Iminkana mar walba waan ku ducaynayaa, saasan isku ognay aabbo.
Waayo aabbo.
Qaali, waa kan guriga aabbahay, iska baro.
Oo haddaa qaali, faamilkiinu qasri weyn bay degan yihiin be.
Qaali, aabbahay baa hantida hore soo shaqaysta, cid aan aniga haynin kuma wareejinayo.
Maasha Allah xaaji, waaba sidii loo baahnaa. Hadhowna hantidan carruurtiinuu ku wareejinaaba.
Waa saa sheegta xaaji, ee iminkana sheekada xagga nugu jooji, gurigaan yara garaacaya.
Waxaa ka waawaaqna xigan guriga soo gagaraaya sugan soo eegay. Wof waxayna tashadani.
Haynataa ku dambayso meedna arkayn.
Oo adiga maxaan kaa eegayaan kaa faa'iidaya biskud haybay baan arkayaabee.
War maxaa iskaga buskud bay ku leedahay? Waa noo banay bastriyo.
Alla xaysiismada waaragtay waa dadkaas kaa dhaafaya mamadu weydiin bay cidda yihiine ee sidan simaha waa inaad ka daba tagtaa. Guriga waa iska soo gagaysa maad is cadaysay cidda tiidiin.
Ciddaanay waxba kaama gelin, adu maxaad ahayd?
Aniyoo abajoonka xaafadaan niyow.
Oo xaaji, aabbajoonkan laga sheekaynayaa waa maxay?
Garan maayo xaajiye, malaa wuxuu ka wadaa bodyguardka xaafadda.
Bodyguardkii baa yaabee maqaa ninka bodyguard hoga usoo ahaan jirin niyow.
Dee xaaji, maa ninka naga qabatid ilaa caawan buu nagu socdaaye.
Waaye yare sugqaale. Arday iminka ma isku kaa laalaabaa mise waa adigoo dhaqaaqi?
Maadaa ku dhaca wagaa inaan shibir kaa dhigaye.
Maad joogi iminkaa la odhan nin waalan baa la dilay.
Aniyo fadhiga kuma bootay ee tad wax siraysid ba soo kac.
Xaysiis caawa maxaa kugu dhaco la qaylinaysaa?
Aniyo madarkeeniyow qurxan guriga iska soo gagay buskud haybigan la socdaa.
Armada waa la tuwa cududkii xafadii dumashadii.
Awaan sigtee marba inaad ka dhigi gaadhi saaxib.
Oo xaaji, waa maxay dadkan waalwaalan oo aabbaha guriga isugu soo ururiyey?
Ayaa aniga waxba naga sheegi kartaa, laakiin aabe waxba kama sheegi kartid.
Walaal waxaysan dumashada walaadaysi.
War adigu ma neefatay marka adoo halkan fadhiya abbaa wax laga sheegayo?
Walaal aabba meedaa wax ka sheegtayba.
Walaal weli masaasaa usii hadlaysaa inta waxba sheegi lahayd. Waad fiicanta kusii salaamiyniyow ilmar xisiisow.
Walaalka Cabdiraxiin in badan ba isku ka dambeysay, maxaa hayse?
Walaal waa khayre, soo fadhiiso. Waaye waaye isku keen dambeysee.
Way kanee xaafadda intaa ka maqnaa maxaa kusoo kordhay?
Waxaa ku soo biira waa mid faaliya oo khamiis xidhan, maad arag?
Oo ninkaa xalay toolaas qabsanay xaguu naga soo galay?
Dee odaygaa guriga keenay, maxaan samaynaa?
Mar hadduu odayga guriga keenay waxaan ka qaban karnaa ma jirto.
Waa runtaa walaal, laakiin xalay tole maxaa suka keena isku qabsateen?
Waar intuu albaabka iga furo unbuu nafta su'aal igaga jaray.
Walaal kaasoo kale waaba lagu tuntaaba.
Dirqi baa iskaga marba dili gaadhayba.
Dee walaal adaa isbaraya, marka dambe uu ku yimaada dilba.
Ma dilkan dhow waan biraynayaa niyow.
Oo qaali, goormaad soo kacday? Waan ku raadinayay.
Saacad ka hor baan soo galay, maxaad iga raadinaysa?
Dee waxba maan lagu raadin karin, waxaasaad ila hadlaysaa.
Ay waad i raadin kartaa, sababta i raadinaysa maxay tahay?
Dee waxba, waan gaajoonayay oo sidaa ogeed baan kuu raadinayay.
Sug waqtigaan eegay, wayba ku taaganta xilligii qadadee.
Oo aniga qadada maxaa iga galay? Waxaan cunaan doonayaa imikadaasi.
Waabay taaganta xilligii qadadee, bal yaro samir, iminkaa la qadanayaa.
Oo hadday saatay gurigan lagu gaajoonayo anuma joogi karaye, anu guriga aabbahay baan ku noqonayaa.
Hal maalinba maynaan joogin, durdooma maad bilowday?
Waar maan bilaabine, qodob muhiimaan kaala hadlayaa.
Walaal waxay qofta madax adag le aad baraysaa.